Iiraan waxay daldashay basaaskan u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, laakiin qaab la yaab leh oo mucjiso ah ayaa loo soo qabtay. Waxaan kula wadaagayaa sheekadiisa oo dhammaystiran. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen gacantana loogu soo dhigay? Fariin sir ah ayaa soo gaartay xarunta sirdoonka Mossad ee magaalada Tel Aviv saacaddu markay ahayd 8:47 habeenimo, habeen Talaado ah, bishii Maarso sanadkii 2019. Yael Hartman oo ah haweeney muddo 19 sano ah ka shaqeynaysay qeybta howlgallada sirdoonka Iiraan ee Mossad ayaa fariintaasi ku akhrinaysa kombiyuutarkeeda iyadoo gacanta ku haysa koobkeeda saddexaad ee qaxwo ah intii ay ku jirta shaqada habeenkaas. Fariintu waxay ka timid basaas magaca qarsoon loo bixiyey oo la yidhaahdo Cardinal, oo ahaa farsamayaqaan heer dhexe ah kana tirsanaa wasaaradda sirdoonka iyo amniga Iiraan, kaas oo muddo 4 sano ah Mossad siinayay xogo hoose oo aan muhiim ahayn. Qoraalku wuxuu ahaa mid gaaban oo deggan oo fariin caadi ah u eg. "Qalabkii waa la fashiliyey, xogta ayaan soo saarayaa ka hor inta aanan burburin," ayuu yidhi. Yael waxay fariinta u diiwaangelisay sidii arrin caadi ah. Cardinal wuxuu ahaa nin si adag u raaca habraacyada, taxadar badan, deggan, islamarkaana aan jeclayn buunbuuninta. Haddii uu yidhaahdo "Cillad qalab ayaan xallinayaa," Yael way ogtahay inuu si sax ah u maarayn doono. Sidaa darteed waxay dib ugu noqotay la socodka kanaalada kale ee howlgalka. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in taleefanka Cardinal uusan hadda gacantiisa ku jirin. Waxa uu yaalay meel moobilada lagu sameeyo oo ku dhex taalla suuq dayactirka taleefannada oo ku yaalla waqooyiga Dahraan. Halkaasna farsamayaqaan ayaa ku dhowaa inuu arko sir aan weligiis loogu talagelin inuu ogaado. Biri Karimi oo ahaa magaca dhabta ah ee loo yaqaano Cardinal ma ahayn nin jaajuusnimada u doortay arrimo dhaqaale ama shaqadiisu ahayd. Wuxuu ahaa nin 42 jir ah oo ku takhasusay nidaamyada farsamada, muddo 15 sano ahna kasoo shaqaynayay wasaaradda sirdoonka Iiraan. Gabadhiisa jaamacad ayay dhiganaysay, halka walaashiisna ay 2 sano ku qaadatay xabsiga Evin kadib mudaharaadyadii dhacay 2009-kii. Beru ma uusan necbayn dalkiisa Iiraan, balse waxaa qalbigiisa ku reebay nacaybka iyo xanuunka waxay ahayd dhibtii iyo dulmigii loo geystay walaashiis. Taas ayaana ku abuurtay rabitaan ah inuu ka baxsado nidaamka uu muddo dheer u shaqaynayay. Sanadkii 2015 sirdoonka Mossad ayaa si qarsoodi ah ula xiriiray kadib kulan ganacsi oo ka dhacay Turkiga. Heshiiska loo soo bandhigay wuxuu ahaa mid sahlan oo aan buuq badan lahayn: inuu siiyo xogo hoose oo ku saabsan howlaha internetka iyo sirdoonka Iiraan, isagoo beddelkeedana heli doona lacago si qarsoodi ah loogu kaydiyo iyo magangelyo markii wakhtiga ku habboon la gaaro. Ma ahayn xog waaweyn oo si degdeg ah u kicin karta ugaarsi basaasiin. Wuxuu bixin jiray jaantusyo urureed, dukumiintiyo la xiriira iibsi, warbixinno gudaha ah iyo xog u muuqata mid aan muhiimad weyn lahayn marka si gooni ah loo eego, balse qiimo weyn yeelata marka la isu geeyo. Muddo 4 sano ah oo qorshuhu si guul leh u shaqaynayay, Cardinal wuxuu noqday il xogeed ama sirdoon oo aad muhiim u ah, la saadaalin karo, la iskuna halleyn karo, una shaqaysa si aan la ogaan karin. Xiriiradiisa qarsoodiga ah waxa uu ku maamuli jiray application fariimo sir ah oo loo ekeysiiyey barnaamij lagu barto Qur-aanka Kariimka ah oo ah Farisi ah. Nidaamka amniga ee application-kaasi wuxuu ahaa mid aad u adag oo heer ciidan gaarsiisan, halka muuqaalka iyo daboolka uu watani uu ahaa kuwa si xeeldheer loo diyaariyey oo aan wax shaki ah ka dhalin karin, maadaama mararka qaar duruus iyo muxaadarooyin diini ah uu ka jeedin jiray masaajidda xaafaddiisa. Maalintii Isniinta ee Maarso 18-keedii, markii uu shaqada kasoo laabtay fiidkii, taleefanka Cardinal wuxuu bilaabay inuu si aan caadi ahayn u kululaado. Markii uu gaaro gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Saad ee magaalada Dahraan, batariga taleefanka ayaa ka dhacay 100% ilaa 12% muddo 3 saacadood gudahood ah. Wuxuu ku xiray jaajar, balse calaamadda jaajarka ayaa si qaldan u iftiimaysay. Taleefanku wuxuu u kululaaday si saa'id ah iyadoo aan la isticmaalayn. Cardinal si fiican ayuu u yaqaanay habraaca amniga: in taleefanka restore la mariyo oo uu tirtiriyo, jabiyo simikaarka, kadibna taleefanka ku tuuro saddex meelood oo kala duwan, intaas kadibna uu isticmaalo taleefan kale. Laakiin kuleylka taleefanka ayaa walwal geliyey. Haddii uu damo inta lagu jiro reset-ka tirtiridda, xogta waa la soo ceshan karaa. Qaybta qarsoon ee sida 4 sano oo xiriir ah oo sir ah.
Waxaa suuragal ah in xogtaasi si sahlan loo helo, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu marka hore ka soo saaro faylasha muhiimka ah, kadibna gebi ahaan burburiyo taleefanka. Taasi waxay ula muuqatay go'aanka ugu macquulsan, waana wax qof kasta oo caqli leh samayn lahaa. Saacaddu markay tahay 2:47 habeenimo ayuu fariin u diray Yeel, kadibna wuxuu go'aansaday inuu taleefanka geeyo dukaan dayactir oo uu hore u yaqaanay kuna yaalla meel u dhow fagaaraha Asad, halkaas oo uu ka shaqaynayo farsamayaqaan aamusan laguna magacaabo Raza. Nin aan su'aalo badan weydiin isla markaana aan diiwaan gelin taleefannada uu sameeyo oo qaababkii hore ku shaqeeya. Qorshihiisu wuxuu ahaa in Raza uu ka soo saaro sawirrada iyo faylasha gaarka ah ee taleefanka ciladoobay isagoo adeegsanaya hab nadiif ah oo ammaan ah, kadibna lagu wareejiyo USB ama flash. Marka taas la dhammeeyo kadibna moobilka la burburiyo. Go'aankaasi oo dhan wuxuu ku qaatay qiyaastii 4 ilbiriqsi oo fikir ah. Subaxdii Arbacada, Cardinal wuxuu galay dukaanka dayactirka moobilada. Raza ayaa taleefanka ka guddoomay, wuxuuna u sheegay in marka hore la hubiyo cilladda taleefanka, baaritaankiisu uu ku kacayo 200,000 oo riyaal, isla markaana uu Jimcaha u soo noqdo. Cardinal wuxuu lacagtii ku bixiyey caddaan, kadibna si deggan ayuu uga baxay dukaanka. Waxa uusan Cardinal ogeyn waxay ahayd in Raza uusan ahayn farsamayaqaan dayactir oo keliya, balse uu ahaa injineer koronto oo si wanaagsan ugu tababaran oo shaqo rasmi ah ku waayay xirfadiisii kadib jaamacadda. Raza wuxuu ahaa nin aad u taxadar badan. Markii uu la kulmo cillad uusan fahmin, ma joojiyo baaritaanka ilaa uu xaqiiqada ka ogaado. Galabtii Arbacada, Raza wuxuu furay taleefanka si uu u baaro. Wuxuu arkay in batterigu fiican yahay oo sanad iyo bar uu shaqaynayay, mana jirin wax calaamad ah oo muujinaya inuu duqoobay. Sidoo kale, jiibka maareeya korontada wax cillad ah kama muuqan. Laakiin waxa uu ogaaday in processor-ka taleefanka uu ku shaqaynayay 94% awooddiisa, xitaa haddii aan taleefanka la isticmaalayn. Taasi waxay muujinaysaa inay jirto wax qarsoon oo si weyn u cunaya awoodda taleefanka iyadoo aysan waxaasi ka muuqan application-nada caadiga ah. Raza wuxuu baaray qaybta nidaamka taleefanka. Halkaas ayuu ku arkay 2.2, halkaas ayuu ku arkay 3.2 GB oo meel aan loo qoondeyn ah, taas oo aan caadi ahaan ku jirin nooca taleefankan. Waxa uuna si aamusnaan ah ugu fiirsaday shaashadda isaga oo kursigiisa ku fadhiya. Waxa uu dareemay in si qarsoodi ah wax looga beddelay firmware-ka taleefanka. Wax ka beddelkiisana wuxuu ahaa mid aad u xirfad badan oo aan la dareemi karin. Haddii uusan baarayn sababta kulaylka, isaguna xitaa ma ogaadeen. Raza isaguna wuxuu qaatay go'aan. Wuxuu si fudud uga soo saari karay sawirrada uu macaamilku codsaday isaga oo iska indhatiraya wixii uu arkay. Laakiin waxa uu door biday inuu sii baaro arrinta si uu u fahmo sida taleefanka wax looga beddelay. Waxa uu is yiri waxaa laga yaabaa in wax muhiim ah ka barato. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu koobiyeeyo dhammaan xogta taleefanka kahor inta uusan bilaabin wax dayactir ah. Taasi waxay ahayd hab caadi ah oo loo adeegsado soo celinta xogta. Waxa uu taleefanka ku xiray kombiyuutarkiisa shaqada, kadibna waxa uu bilaabay in xogta oo dhan uu u koobiyeeyo qayb qayb. Howshaasi waxay qaadanaysay ku dhowaad 6 saacadood. Intii ay socotay waxaa shaqeeyay nidaamyo qarsoon oo ku dhex jiray application-ka Qur-aanka. Haddii taleefanka lagu xiro kombiyuutarka oo aan la oggolayn wax ka badan 4 saacadood, application-ku waxa uu si qarsoodi ah digniin ugu diraa server ku yaalla Istanbul. Digniintaasi waxaa loogu talagalay in Mossad lagu ogeysiiyo in sirdoonka Iiraan ay gacanta ku dhigeen taleefanka si baaritaan loogu sameeyo. Waxay ahayd tallaabo amni oo kama dambays ah, laakiin application-ku ma kala saari karin xarun sirdoon iyo dukaan dayactir. Saacaddu markii ay ahayd 8:17 oo fiidnimo Arbacadii, digniintii qarsooneed waxa ay gaartay magaalada Istanbul. 5 daqiiqo kadibna waxa ay si toos ah u gaartay Tel Aviv. Shaashadda Yeel ayaa si degdeg ah u iftiintay iyadoo muujinaysa aqoonsiga Cardinal iyo hal eray oo keliya: "Compromise." Taasina waxay ka dhigneyd in howlgalkii la fashiliyey. Waxay fariinta fiirinaysay muddo 3 ilbiriqsi ah, kadibna si degdeg ah ayay taleefankeeda u qaaday si ay u wacdo madaxa qaybta, laakiin ma aysan ogeyn halka uu yaalla taleefanka Cardinal ama cidda waqtigaasi gacanta ku haysay. Fikirkii ugu horreeyay ee Yeel ku soo dhaca wuxuu ahaa in si degdeg ah loo bilaabo soo saaridda ama badbaadinta Cardinal maadaama la fashiliyey.
Taleefankiisuna uu galay gacan cadow. Saacad kasta oo uu ku sii jiro Dahraan waxay sii kordhinaysaa khatarta qabashadiisa, baaritaanno adag iyo in shabakadda oo dhan la fashiliyo. Laakiin markii ay isku dayday inay kala xiriirto nambarka kale ee kaydka ah, wax jawaab ah ma aysan helin. Cardinalna wuxuu nambarkaasi hubin jiray 2 ilaa 3 jeer maalintii, 9-ka subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo waqtiga Dahraan. Laakiin saacaddu waa 8:24 xilli fiidnimo ah. Waxaa la filayay in daqiiqado gudaheed uu online soo noqon doono. Waxay arrinta u gudbisay madaxdeeda sida David Kessler oo maamulayay howlgalka Cardinal tan iyo markii la qoray sanadkii 2015. Labadooduba waxay xafiiskiisa ku falanqeynayeen xaaladaha suurtagalka ah iyadoo albaabka ay xirteen, codkana hoos u dhigay. Saddex xaaladood oo suurtagal ah ayay falanqeeyeen. Waa xaaladda koowaad ee Cardinal mar hore ayaa la qabtay, taleefankiisana waxaa laga qaatay intii lagu jiray baaritaanka. Xogta taleefanka ayaa si buuxda loo koobiyeynayaa, sirdoonka Iiraanna waxay isku dayayaan inay jebiyaan sirta ku jirta. Xaaladda labaad, Cardinal wuxuu taleefankiisa u geeyey nin taleefannada sameeya si loo hagaajiyo, taas oo si aan ula kac ahayn u dirtay digniin amni. Isaguna weli ma oga in taleefankiisa la ogaaday ama la fashiliyey. Waa xaaladda saddexaad ee Cardinal si ula kac ah ayuu u qiyaameynayaa Mossad. Dukaanka dayactirka wuxuu noqon karaa dabin uu sirdoonka Iiraan u diyaariyey si uu ugu ekaado cillad farsamo oo caadi ah. Saddexdaas shay ayay falanqeeyeen. David kursiga ayuu ku sitaacsaday isaga oo faraha si tartiib ah miiska ugu garaacaya, kadibna waxa uu weydiiyey, "Digniintu meesha ay ka soo baxday ma la ogyahay?" Yeel waxay furtay xogta goobta, kadibna waxay tidhi, "Waxay ka soo baxday bartamaha Dahraan, meel deegaan ah oo u dhow Asadi Square, mana ahan goob ku dhow xarumaha sirdoonka ee Iiraan ee la yaqaano. Fariintii ugu dambeysay ee Cardinalna waxay soo gaartay 12 saacadood ka hor. Wuxuu yidhi taleefanku wuu ciladoobay, xogtana waan ka soo saarayaa ka hor inta aanan burburin. Waa fariin u qoran qaab caadi ah oo howlgalka loo isticmaalo." David si tartiib ah ayuu madaxa u ruxay isaga oo yidhi, "Waxay u badan tahay xaaladda labaad. Taleefanku waxa uu geeyey dukaan dayactir, digniintuna waxa ay dirtay intii xogta taleefanka laga koobiyeynayay, isaguse weli ma oga in arrintaasi dhacday." Yeel waxay la qaadatay hadalkaasi sababtoo ah wuxuu u muuqday mid macquul ah, laakiin weli shaki ayaa ku jiray maskaxdeeda. Haddii Cardinal taleefanka geeyey dukaanka dayactirka, muxuu fariintaasi ugu sheegi waayey? Xeerarka howlgalka waa qasab in la sheega qof kasta oo taabta ama arka qalabka sirta ah. "Waxaa laga yaabaa inuusan u arkin arrin muhiim ah," ayuu yidhi David. Wuxuu sheegay in xogta uu ka soo saarayo moobilka inta uusan burburin. Taasi waxay la macno tahay inuu farsamayaqaan u diray inuu faylasha ka soo koobi gareeyo ka hor inta uusan qalabka burburin. Yeel ayaa tiri, "Taasi waxay ka soo horjeedaa habraaca sirdoonnimo." Yeel waxay si deggan u eegaysay shaashadda. Davidna wuxuu lahaa khibrad dheer oo howlaha Iiraan ah. Badanaa go'aanadiisu way saxnaayeen, laakiin gudaha qalbigeeda waxay ka dareemaysay inay wax weyn khaldan yihiin. "Waa inaan caawa soo saarnaa ama soo badbaadinaa," ayay tiri, "ka hor inta aan qof kale baarin taleefanka." David madaxa ayuu ruxay. "Waxaan sugaynaa hubinta 9-ka fiidnimo. Haddii uusan soo jawaabin, markaas ayaan dhaqaaqaynaa. Haddii uu kaliya taleefanka geeyay dukaan dayactir, soo saaridda degdega ah waxay burburin kartaa howlo sirdoon oo 4 sano la dhisayay," ayuu yidhi. Kadib ayuu si hoose u yidhi, "Haddii sirdoonka Iiraan ay hore u qabteen Cardinal ama taleefankiisa, markaasi way nala socdaan oo waxay sugayaan inaan isku dayno inaan badbaadino ama soo saarno. Marka aan dhaqaaqnana wayna qaban karaan," ayuu yidhi. Dooddu waxay ahayd mid macquul ah, balse Yeel way ka shakisnayd. Waxay diyaarinaysay qorshe degdeg ah haddii David uu qaldan yahay. 9-kii fiidnimo waqtiga Dahraan ayaa la gaaray, ninkiina sooma hadlin. 9:47 xilli fiidnimo ah, waxay fariin qarsoon uga direen meel kale oo ah email shakhsiyadeed oo Cardinal toddobaadkiiba mar hubiyo. Fariintu waxay ahayd mid aan faahfaahin lahayn, waxayna u qornayd sidan: "Arrin degdeg ah oo qoyska ah ayaa jirta ee guriga si degdeg ah ula xiriir," ayaa loo qoray.
Cardinal wuxuu soo jawaabay 11:30 fiidnimo isaga oo wareersan, wuxuuna sheegay inuu guriga joogo fiidkii oo dhan isla markaana uusan arkin wax dhibaato ah. Yeel si degdeg ah ayay ugu qortay, "Halkee ayuu hadda yaallaa taleefankaada weyn?" Waxa uu ku yidhi, "Meel taleefannada lagu dayactiray ayuu yaallaa, oo Jimcaha ayaan ka soo qaadanayaa, dhibaatana ma jirto." David ayaa si hoose u yidhi, "Ma oga in taleefankiisu diray digniinta." Laakiin taleefanku meel aan ammaan ahayn ayuu yaallay 30 saacadood, ayay tiri Yeel. Qof aqoon farsamo leh wuu ogaan karaa qaybta qarsoon. David ayaa ku yidhi, "Taasi waa suuragal, laakiin macnaheedu ma ahan inuu helay. Farsamayaqaanadu badanaa waxay raadiyaan cillad ee ma raadiyaan software la qariyay, xitaa haddii ay arkaan qaybta qarsoon." Yeel waxay dareemaysay in howlgalku khatar galay, balse David wuxuu rumaysnaa in weli la sugi karo, maadaama digniinta laga yaabo inay been tahay. Yeel waxa ay ka baqaysay in farsamayaqaanku xiriir la leeyahay sirdoonka Iiraan, laakiin David wuxuu sheegay in haddii ay sidaas tahay sirdoonku horay wax walba u ogaaday. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in farsamayaqaanku runtii xiriir la lahaa dad sirdoonka dowladda Iiraan ka tirsan. Galabtii Khamiista, xilli Yeel iyo David ay Tel Aviv kaga doodayeen qorshaha soo saarista, Raza Bahmani wuxuu baarayay qaybta qarsoon ee taleefanka Cardinal. Wuxuu helay faylal sir ah, diiwaanno muujinaya xogo si joogto ah loo dirayay seerfaro dibadda ah iyo PDF-yo wata astaamaha wasaaradda sirdoonka Iiraan ee ku jira folder sir ah. Raza wuxuu si degdeg ah u fahmay in waxa uu arkayay ay ahaayeen calaamado basaasnimo. Wuxuu ogaaday in macaamilkiisu yahay qof la shaqeeya sirdoon shisheeye. Raza wuxuu fahmay in taleefanka ay ku jirto xog sir ah, balse haddii arrintaasi uu sheego, waxaa bannaanka u soo bixi lahayd inuu si qarsoodi ah u faafiyo xogta macaamiishiisa, taas oo ah arrin sharci darro ah. Sidaa darteedna waxa uu go'aansaday inuu aamuso, dayactirka dhammeeyo, kadibna taleefanka si caadi ah u celiyo. Laakiin galabtii Khamiista ahayd, Raza in adeerkiis Maajid ayaa u yimid. Maajid wuxuu la shaqayn jiray shirkad isgaarsiineed oo xiriir la lahayd hay'adaha amniga Iiraan, mararka qaarna wuxuu la taliye farsamo uga ahaa Ilaalada Kacaanka howlaha sirdoonka ka hortaga. Intii ay sheekaysanayeen, Maajid iyo sidoo kale Raza wuxuu ka sheekeeyey mashruuc uu ku baarayo taleefannada loo isticmaalo basaasnimada. Wuxuu sharaxay calaamadaha lagu garto qaybaha qarsoon, applicationada sirta ah iyo software-da la beddelay. Wax walba oo uu sheegay waxa ay si sax ah ugu ekaayeen wixii Raza ka helay taleefanka Cardinal. Raza muddo dheer ayuu fikirayay kadib markii Maajid baxay. 4:15 galabnimo ayuu dib u wacay in adeerkiis isaga oo yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax ku tuso." Dhanka kale, Yeel iyo David oo ku sugan Tel Aviv waxa ay weli aaminsanaayeen in dhibaatadu tahay cillad la xakameyn karo. Waxa ay qorsheynayeen sidii Cardinal si ammaan ah ugu soo qaadan lahaa taleefanka maalinta Jimcaha. Yeel iyo David ma aysan ogeyn in howlgalka uu saacado ka hor ku fashilmay gudaha dukaanka dayactirka kadib wada sheekaysi dhex maray laba nin oo ilmo adeera ah. Subaxii Jimcaha ahaa ayaa la soo gaaray. Yeel ilaa iyo habeenkii indho isuma geyn. Waxay ka walwalsanayd in farsamayaqaanku ogaaday qaybta qarsoon ee taleefanka, sirdoonka Iiraanna laga yaabo inay xogta gaartay. David wuxuu sheegay inay jiri karto xaalad dhexe, farsamayaqaanku inuu arkay waxaan caadi ahayn balse uusan fahmin inuu yahay howlgal basaasnimo. Wuxuu ku dooday in farsamayaqaano badan aysan ahayn aqoonta sirdoonka si ay u fahmaan firmware-ka la beddelay. Yeelse weli waxay ka shakisnayd in arrintu ka khatar badan tahay sida David uu arkayay. David markiiba ma jawaabin. Wuxuu sheegay in haddii sirdoonka Iiraan ay taleefanka mar hore baareen, Cardinal mar hore la ogaaday, soo badbaadintiisuna aysan waxba tari doonin. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu ahaa taleefanka laftiisa, sababtoo ah wuxuu watay xog muhiim ah oo ku saabsan nidaamyada xiriirka Mossad iyo seerfarada ay u isticmaalaan arrimaha sirdoonka. Sidaa darteed Cardinal waa inuu taleefanka maanta dib u soo qaataa. Yeel markaas ayay fahantay in taleefanka iyo ninka uu taleefanku muhiimsan yahay marka xaaladdaas la taagan yahay. Waxaa la isku raacay haddii la badbaadin karo Cardinal in la badbaadiyo isaga iyo taleefankaba. Koox gurmad ah ayay ku diyaariyeen xadka Turkiga. Haddii Cardinal calaamad khatar ah soo diro, si degdeg ah ayay rabeen inay ugu dhaqaaqaan 90 daqiiqo gudahood. Yeelsa waxay sheegtay 90 daqiiqo inay tahay waqti dheer. "Waa waxa ugu fiican ee aan awoodno," ayuu ku yidhi David. 9:30 subaxnimo, Waxay Cardinal u direen tilmaamo adag. Waxay ku amreen inuu dukaanka tago xilliga ugu mashquulka badan, lacag caddaan ahna uu isticmaalo, tagsi raaco, islamarkaana si taxadar leh uu u fiiriyo wax kasta oo shaki leh. Haddii uu wax qaldan dareemo, waxaa lagu amray inuu isla markiiba ka soo baxo. 9:47 subaxnimo, Cardinal wuxuu ku soo jawaabay: "Waan fahmay, waana samayn doonaa sida aad i farteen." 5 saac ee xigtay, Yeel waxay la socotay dhammaan kanaalada xiriirada iyo xogta sirdoon ee ka imaanaya Dahraan, iyadoo raadinaysa calaamad muujinaysa in sirdoonka Iiraan ay diyaarinayaan howlgal qabasho agagaarka Asad Square. Waxba ma aysan helin, magaaladuna waxay u shaqaynaysay sidii caadiga ahayd. 2:30 duhurnimo, David ayaa ku soo laabtay xarunta. Wuxuu yidhi: "Haddii sirdoonka Iiraan taleefanka ay hayaan, waxaan arki lahayn dhaqdhaqaaq amni iyo ilaalada kacaanka iyo booliska oo dad xirxiraya, laakiin wax calaamad ah ma jiraan, waxayna u muuqataa in jawigu caadi yahay." Yeel way aqbashay, laakiin waxay dareemaysay in wax weyn weli qaldan yihiin. David ayaa sheegay in dhismaha uu u diray basaasiin kale si jawiga ay u soo qiimeeyaan. Wuxuu yidhi: "Si toos ah ayaan ula soconnaa goobta Cardinal, waanan ogaan doonaa marka uu soo galay iyo markii uu baxo. Sidoo kale waxaan la socdaa," ayuu yidhi, "dhaqdhaqaaq kasta oo Cardinal sameeyo oo moobilkiisa ayaan halkan kala socdaa." 9:22 galabnimo waqtiga Dahraan, calaamadda goobta Cardinal ayaa dhaqaaqday. Waxa uuna saarnaa tagsi ku sii jeeda Asadi Square, waxaana la filayay inuu gaaro 3:28 galabnimo. Yeel way daawanaysa dhaqdhaqaaqa asoo dhex maraya waddooyinka Dahraan. David wuxuu taagnaa gadaasheeda isagoo aamusan. Laba falanqeeye oo kale ayaa ku soo biiray. Howlgalku hadda waxa uu noqday howl wakhtiga dhabta ah lagu maamulayo. 3:28 galabnimo, GPS-ka wuu istaagay, Cardinalna wuu yimid. Shaashadda Yeel waxay muujinaysay inuu taagan yahay bannaanka dukaanka dayactirka, isagoo sugaya oo la soconaya deegaanka sida habraacyadu farayeen. 2 daqiiqo kadib calaamadii ayaa dhaqaaqday. "Wuu galay," ayay Yeel u tiri si hoose. David wuxuu yidhi: "Haddii uusan 7 daqiiqo gudahood ku soo bixin, dhibaato ayaa jirta, sidaas ayaanan u qaadanaynaa." Qolkii oo dhan wuu aamusay, iyada oo qof walba shaashadda uu eegayo. Markii ay 6 daqiiqo gaartay, falanqeeye ayaa sheegay inuu arkayay xiriiro raadiye oo kordhay oo ka imaanaya frequency ay isticmaalayaan ilaalada kacaanka, taas oo muujinaysa in ciidanka ilaalada kacaanka ay dhooban yihiin halka uu ninkan taleefanka ka soo qaadanaya. David wuxuu weydiiyey goobta, waxaana loo sheegay inay ka imaanayaan bartamaha Tahraan. Markii 7dii daqiiqo la gaaray, calaamadii goobta ayaa dhaqaaqday. Cardinalna waa uu ka soo baxay dukaanka. Qof walba neef ayaa ka soo go'day, waxayna dareemeen in si nabad ah uu Cardinal uga soo baxay goobta. 3:41 galabnimo, Cardinal wuxuu diray fariin: "Qalabkii waa la soo celiyey, waana nabad qabaa," ayuu yidhi. Waxay dareemeen in Cardinal badbaaday, xogtiina badbaaday, oo hadda wax walba ay saxan yihiin. Yeel saddex jeer ayay akhrisay fariinta. Wax walba waxay u muuqdeen sax. Soo qaadashadu waxay ahayd caadi. Cardinalna wuxuu raacay habraacyadii, dukaankana jawi laga shakin karaa kama uusan jirin. Kiiskan inuu guulaystay ayaa loo diiwaan geliyey, waxaana loo gudbay howlgallada kale. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Cardinal uu ka soo baxay dukaanka iyadoo saddex nin ay laba goobood oo kala duwan ka daawanayeen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kadib markii ay heleen warbixinta Maajid habeenkii Khamiista, waxay gaareen go'aan ah in la dabagalo Cardinal. Inaan la qaban basaaskan qalabkiisa, laakiin in la dabagalo, cid walba uu la kulmana sawir laga qaado, iyagana dabagal lagu sameeyo ayaa la go'aamiyey. Cardinal wuxuu aaday dhinaca astaanka baska isagoo aan ogeyn in taleefankiisa la hagaajiyey dartiis ay hadda si qarsoodi ah ula socdaan sirdoonka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Dhanka Talaabiib, David wuxuu xiray faylkii howlgalka isagoo uu arkayay in dhibkii laga gudbay. Yeelse weli qalbigeeda waxaa ku jiray walwal, inkasta oo aysan haysan wax caddayn ah oo muujinaya in howlgalku uu fashilmay. 6dii fiidnimo ayay ka baxday shaqada oo gurigeeda tagtay. La socodku wuxuu ahaa mid nidaamsan oo aan la dareemi karin. Ciidanka ilaalada kacaanka si degdeg ah uma aysan qaban Cardinal. Waxay ka daawanayeen sheedda habdhaqankiisa, xiriiradiisa iyo raadkiisa dhijitaalka ah. 4tii sano ee howlgalka ahaa ayay dib ugu noqdeen oo baaris dheer ayaa lagu wadaa, isna ma oga. Waxay go'aansadeen in la socodka dheer ee qarsoon uu uga faa'iido badan yahay qabashada degdega ah.
11 maalmood Cardinal si caadi ah ayuu u shaqaynayay. Wuxuu aadayay wasaaradda salaada Jimcaha, wuxuuna u dirayay Yeel warbixinno joogto ah isagoo adeegsanaya taleefankii loo soo celiyey. Xogo sir ah, warar gudaha ah iyo dukumentiyo ku saabsan heshiisyo iyo qalab la iibiyey ayuu gudbinayay. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo shaqaynayay. 2dii Abriil, fashilku wuxuu noqday mid muuqda. Cardinal wuxuu diray fariin degdeg ah. Wuxuu yidhi: "Waxaa suuragal ah in la i daba socdo. Hal gaari ayaan arkay isagoo i dabagelaya 3 maalmood ee lasoo dhaafay. Maqaaxidii aan shaaxa ka cabi jiray ayaan saaka iyo shalay ku arkay nin. Waxaan u baahanahay qorsho aan ku baxsado." Yeel isla markiiba waxay bilowday qorshaha baxsashada degdega ah, balse waxay ahayd goor dambe, sababtoo ah howlgalku wuxuu fashilmay 14 maalin ka hor. Ciidanka Ilaalada Kacaanka waxay mar hore aqoonsadeen nidaamka xiriirka kaydka ah ee Cardinal. Waxay mar hore raaceen safaradiisa, waxayna ogaadeen in laba basaas oo kale ay wadaagaan: injineer isgaarsiineed oo ku sugan Isfahaan iyo isku duwe ama agaasimaha saadka oo isna jooga Shiraas. Waxay sugayeen oo keliya inay arkaan sida Mossad uga jawaabto codsiga soo saarista. Isku daygii soo saarista waa uu dhacay 8dii Abriil. Cardinal waxay ahayd inuu raaco bas u socda Tibris, kadibna gaari gaar loo leeyahay kaga gudbo xadka Turkiga isagoo maraya waddo buuraley ah oo ay isticmaalaan tahriibayaasha Kurdiyiinta. Mossad waxay waddadaasi si guul leh u isticmaashay lix jeer 3dii sano ee lasoo dhaafay. Cardinal nasiib uma yeelan inuu ka baxsado Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka waxay ka qabteen meel 40 kilomitir u jirta Dahraan, isaga iyo darawalkii u qaadi lahaa xadka. Darawalku ma uusan ahayn mid u shaqeeya Mossad, balse wuxuu ahaa fududeeye Iiraan u dhashay oo ka qayb qaatay saddexdii soo saaris ee hore. Qabashadiisu waxay gubtay waddadii waqooyiga ee ay Mossad basaasiinta marin jirtay. 2 maalmood kadib, ciidamada Ilaalada Kacaanka waxay qabteen injineerkii isgaarsiinta ee Isfahaan ku sugnaa. Wuxuu Cardinal sii jiray faahfaahinno farsamo oo ku saabsan nidaamyada xiriirka ciidamada Iiraan, xog uu ka heli jiray shaqadiisa qandaraasle difaac. Wuxuu aaminsanaa inuu bannaanka soo dhigayo musuqmaasuq dowladeed, mana uusan ogeyn in xogta uu gudbinayay ay ku dhacaysa gacanta cadow shisheeye oo sirdoon ah. Waxay qabteen isku-duwihii saadka ee Shiraas 12kii Abriil, iyadoo waxay Cardinal u diyaarin jirtay gaadiid, guryo ammaan ah iyo kulamadiisa xiriirka ee Turkiga. Waxay aaminsaneyd inay ka caawinayso qof mucaarad ah oo Iiraan ka baxsanaya, balse ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa ugu dambeyn ku eedeeyey inay tahay basaasad. Abriil 14keeda waxay qabteen xogeeye ka tirsan wasaaradda difaaca. Iyadu xitaa ma ogeyn inay si dadban ugu lug lahayd howlo sirdoon. Waxay aaminsanayd inay xiriir jacayl la lahayd Cardinal. Mararka qaar ayuu ka codsan jiray dukumentiyo, isaga oo ku andacoonayay inay la xiriiraan mashruuc ganacsi uu wato. Way siisay dukumentiyadaas sababtoo ah si buuxda ayay ugu kalsooneyd. Cardinal waa la maxkamadeeyey isaga iyo dadkii la shaqeynayay, waxaana lagu xukumay isaga dil toogasho maadaama uu sabab u ahaa in xogihii uu bixiyey ay sababeen dhimasho iyo in dad badan lagu dilay. Sidoo kale darawalkii iyo kooxihii kale maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano midka ugu yar ilaa 15 sano qofka ugu badan. Xogihii laga helay Cardinal waxay sahleen in la qabto basaasiin badan. Markii la gaaray dhammaadkii Abriil, Mossad waxa ay lumisay 22 basaas oo muhiim ah. Khasaare weyn ayaa gaaray sirdoonka Israa'iil ee Mossad kadib markii sirdoonka Iiraan ay heleen xogtii ku jirtay taleefanka Cardinal. Arrintaasi waxay fashilisay habraacyadii sirta ahaa iyo shabakadii Mossad ee Iiraan, taas oo ku qasabtay inay dib u dhis ku sameyso nidaamyadii muddo 18 bilood ah. Cardinal waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, halka basaasiintii kale ee gadaal laga qabtay ay heleen xukunno kala duwan. Darawalkii isku dayey inuu fakiyo Cardinalna waxaa la sheegay in 2021 uu ku geeriyoodo gudaha xabsiga. Sidoo kale Reza oo ahaa ninkii fashiliyey shabakadan waxaa lagu abaalmariyey 1200 oo doolarka Mareykanka ah meel fagaare ah. Arrinta la yaabka badan ee dhacdadan waa in Cardinal uu sheegay markii baaristu socotay inaysan baahi ku kalifin inuu la shaqeeyo sirdoon shisheeye, laakiin uu ka carooday xarigga walaashiis oo u xirnayd Ilaalada Kacaanka kadib markii 2009 banaanbaxyadii dhacay loo soo qabtay. Dhacdadan kadib, Mossad waxay beddeshay habkeedii shaqo, iyaga oo joojiyey safaradii wadaagga ahaa, isla markaana adkeeyey nidaamyadii amniga. Haddaba sheekadii Cardinal halkaas ayay ku ogtahay. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir.
Waa mahadsan tahay.